Waxawaaye dadka ahlulaahiga ah khidmadooda wax weyn ayaa lagu gaaraa. Qofka waxa uu ku dhuroowayo waxaa ka mid ah khidmadooda. Laga soo tago qofkii la fadhiista ayaa Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: "Hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum." Qofkii la fadhiista ma dhurdarsado. Qofkii marka khaadimkooda naqda ama jeclaada, kaa waxa waaye wax weyn ayuu ku helayaa. Laakiin la fadhiisigooda waxa waaye waa inaad qaasid tahay, niyadeedana aada la timaadid. Haddii markaa maxabo aysan jirin, niyana aysan jirin, la fadhiisiga waxba ma taraayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waafdal asalaati waatamu tasliim calaa sayidina wamowlaana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, axbaabii fi llah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah, Ilaah ayaa ku mahadsan na soo gaarsiiyey gebagabadii siyaartii aabe. Marka labaad, jamacaadka noocyadooda kala duwan, saadaadkeena aalubeedka ay noogu horeeyaan, waxaan idin leenahay dhammaantiina waad mahadsantihiin sida sheekhayga Sheekh Maxamed Nuur idinkugu mahad celiyey. Mar labaad haddana waxaan idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan, walaalo idin jecel, qalbiga maxabo idinkugu haaya, wanaagiina jecel, Ilaahinkiisa kusoo dhowaada. Sida wanaaga badan, xadaradaas qiimaha badan ee galabta oo idin muuqatay, sharafta badnayd ayaan idinkaga mahadinaynaa. Waxa waaye xadro aada u qiimo badan oo qurux badan ayaa meeshan ka dhacday. Ilahay idinkiisa kheyr badan Allah idin siiyo. Sidaba aada maqlayseen, axbaabi fillaah, mashaayikhdeena haddana wacdinaysay, waxa waaye dadka ahlulaahiga ah khidmadooda wax weyn ayaa lagu gaaraa. Qofka waxa uu ku dhuroowayo waxaa ka mid ah khidmadooda. Laga soo tago qofkii la fadhiista ayaa Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: "Hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum." Qofkii la fadhiista ma dhurdarsado. Qofkii marka khaadimkooda naqda ama jeclaada, kaa waxa waaye wax weyn ayuu ku helayaa. Laakiin la fadhiisigooda waxa waaye waa inaad qaasid tahay, niyadeedana aada la timaadid. Haddii markaa maxabo aysan jirin, niyana aysan jirin, la fadhiisiga waxba ma taraayo. Fursad ayaan haysanaa, dad badan oo ahlullaahi ah ayaa meesha taagan, ahlubeydkii nebiga ayaa jooga, saaxibu sijaadati alqaadiriyati ayaa jooga, ahlullaahi badan ayaa noo taagan. Waxa waaye sirullaahi fii khalqihi. Meeshaan oo kaleeto dad aada u qiimo badan, dad la garanayo, dad aan la garanayn way imaanayaan. Kuwo badanoo aad isleedahay kuwaan way liitaan, agtooda waxba ma yaalaan, kuwaas oo Ilaahayna agtiis wax weyn ay u yaalaan ayaa iska imaanayo. Marka dadka dhammaantooda in la xurmeeyo, aadaab lagu qaabilo, maxabo lagu qaabilo, niyo saafi ah lagu qaabilo, insha Allah khidmadooda ayaan waxweyn ku gaaraynaa, maxabadooda ayaan waxweyn ku gaaraynaa, insha Allah. Niyada aan ku darsano wax walba waa sida nabigeena uu leeyahay: "Almaru maa nawaa." Haddii oo kulanka iyo buuqa iyo iska dhex tag ay kaa noqoto, waxa waaye niyadii ay kaa halowdo, kheyr weynna lama helaayo. Sheekheena Sheekh Qaasim Baraawi oo ammaanaya Shaweysulqaadiri muxuu yidhi: "Jaliisukumu falaa yashqaa wa anta khaliifatun lilqaadiriyati, man ataakum qaasidan naala almunaa." Wal qofkii idin yimaada asagoo qaasid ah, naala almunaa wallah, weliba waa ku dhaarto, wuxuu leeyahay qasadkiisa iyo maqsuudkiisa ayuu gaarayaa. Waxa waaye dadka ahlulaahiga ah markay adduunka ay joogaan waxay ka tasaruf badan yihiin oo ay ka qiimo badan yihiin marka qabriga ay ku jiraan. Waxa waaye adduunyada iyo dulmadeedii ay ka dhex baxeen, waxayba joogaan caalamulbarsakh oo weliba sidii hore ay ka tasaruf badan yihiin. Absheekh Cismaan sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa dadka ahlulaahiga ah dhammaan inuu siyaarto, rasuulka in laga soo bilaabo ilaa sheekhiisa laga soo gaaro. Weliba marmar wuxuu samayn jiray kitaabka Jowhar Nafiiska Awshe Cabdi uu leeyahay inta uu soo qaato ayuu toban toban, shan shan intuu iskugu xiro ayuu ziyaaran jiray. Marka waxaan isleenahay dadkii niyadaas saafiga uu ku ziyaarin jiray intuu noolaa, uu xiriirin jiray, inaysan maqnayn, aysan naga maqnayn.
Waxawaaye ay soo xaadirayaan ziyaartiisa, sida anakaba ihtimaam aan u siinayno, aan u jecelna, aan ugu imaanayno, ayagana sidaasoo kaleetana u imaanayaan. Marka niyada saafi aan ka dhigano, qalbiga aan nadiifsanno, insha Allah. Raallina noo noqda mansilkaas iyo xaruntaas. Wixii markaasi oo jafwa iyo ama qalad ah aada la kulantiin, insha Allah ku raali noqda. Gurigiina ayaad joogtiin, axbaabtiina ayaad la joogtiin, muriidiintiina ayaad la joogtiin, insha Allah. Xumaan iyo nagama ahana, laakiin bani aadamka waxa waaye isagaa maxalu khada'in wa nisyaan ah. Marka wixii gaf aad aragtiin ama ilowsho ah, ku raali noqda. Haddana saaxiibu sijaadat alqaadiriya ayaan ku wareejinayaa xadaradii iyo nidaamkeedii qaabkeeda, isaga ayaa nooga hadli doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.